Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay shaaciyeen ilaa dhowr qofood oo looga shakisan yahay cudurka furuqa daanyeerka amaba sidoo kale mpox-ka, kaasoo ay dowladdu ay sheegtay in ay jiraan ilaa lix kiis oo looga shakisan yahay in ay cudurkaasi qabaan. Waxay sheegeen in labadii toddobaad ee ugu dambeeyey la karantiilay ilaa lix qofood oo isku qoys ahaa, kuwaasoo looga shakisan yahay inay qabaan cudurka mpox-ka. Waxay sheegeen in baaritaano iyo sidoo kale karantiil dheer kadib ugu dambeyntii dadkaasi dib loogu celiyay xaafadahooda, waxaana ay sheegeen aabbaha qoyska iyo sidoo kale wiil uu dhalay in weli markaasi aan lala tacaalayo xaaladooda, sida ay sheegeen. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaana waxa ay markaasi ay sheegeen in wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi ay iyagu ay yihiin kuwa sameynaya tixraacani iyo baaritaanada kale ee dheeraadka ah. Cudurka furuqa daanyeerka amaba sidoo kale mpox-ka ayaa si aada waxa ugu faafayaa wadamo ka tirsan Afrika iyo sidoo kale isagoona u gudbay qaaradaha Aasiya iyo Yurub. Baaritaano kala duwan ayaana sidoo kale soconaya, waxaana lasoo diiwaangeliyey in dalalka Congo iyo kuwo kale ay dad ay ugu geeriyoodeen cudurka furuqa daanyeerka ama sidoo kale mpox-ka. Dowladda Kenya ayaa waxa iyadana ay xaqiijisay in laba qofood laga helay cudurkani, kuwaasi oo markaasi ahaa wadayaal gaadiida oo see kala gooshayay Uganda iyo sidoo kale gudaha wadanka Kenya. Dowladdu waxay sheegtay in labadaasi qofood la karantiilay, sidoo kalena baaritaano kala duwan ay sameynayaan, iyadoona xuduudaha wadankaasi la xiray. Wasaaradda caafimaadka ee wadanka Kenya ayaa cudurkani xaqiijisay in labadaasi qof laga helay cudurkan, ayaana si dardarle ku socda wadamo fara badan oo Afrika ayuuna sidoo kale kusii faafaya. Ilaa dhowrkiis oo dhimasho ayaana sidoo kale la diiwaan geliyey. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa markana waxay sheegeen ilaa lix qofood markaasi looga sheegsan yahay inay qabaan cudurka furuqa daanyeerka ama sidoo kale mpox-ka, xaaladahoodana lala tacaalayo lana karantiilay lixdaasi qof. Waxyaabaha kasoo kordha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.